Waxaynu ahay afartaa taayire baabuurku ku soconayo. Haddii mid banjaro waa laangare, saddexda kale ma shaqaynayso. Afartaa kala maarmin hawshooda. Marka waxa weeyaan qodobka koowaad wuxuu ahaa maadaama aan oday idiin yimi oo maamul ahaan idinku cusubahay, horta inaan isbarano marka hore. Oday iska khayatimaho idiin yimi dee cidna ma garata inaan isbarano marka hore, inteeda wada shaqeynta leh kow bay ka ahayd. Qodobka labaad waxa weeyaan waxaan fulinaynaa waajibaad guddiga cadaaladdu iisoo egbatay ee Jamhuuriyadda Somaliland oo ah xeerka anshax marinta garsoorayaasha iyo xeergaalayaasha. Halkan yaalla xeerkaas waxa weeyaan garsoorihii siduu doonaya yeeli jiray ama wuxuu doonaya samayn jiray, ama aqoon darraa ka hato ama ha u bareero, wuxuu doonaya wax ku samayn jiray. Xeerkii qaban lahaa ee xakamayn lahaa taliyaha meel banaya ayaa halkan yaalla, waanu ku qaybinaynaa insha Allahu. Taa waxaan doonayaa boliis ahaan iyo ciidan ahaan labadiina qaybooda kale inaad markhaati nooga ahaataan inaan maanta hortiina ugu dhiibay garsoorayaasha ugu wareejiyay nin walba iyo xeraantaba. Hoo akhriso, nin walba waa kaa akhri kitaabaka, ha akhri kitaabka ya. Marka waxa weeyaan inkastoo waa kaas hadhow layma sheegin layma karin, akhriso oo waa kaase dee iska jir waxaa haddaa ku yaalla. Kolley waxa weeya waa wax la ogaan karaa. Kolley waxa laga yaabaa in xarunta booliiska inaanu xabad hal koobiyo dhigno oo wax dhici karta adaa dhan wax ka eegaan. Inkastoo aan ka baqayno booliisku shicibka nagu soo dira, war waa kana deesaa yeela ya, laakiin waa sharci ahaan wayna haystaa kulle koobi. Taas waa taasi oo waa ta ugu weyn aan waxaan ku qaybinayna maanta shuruucdan. Xaniiba ninkii odhan jiray muxuu ahaa garsooruhu waa caynkan, xeeraalyo waa caynkan. Xeeraalyo maanta kibriya ma jira dii waa kan kaasna hortaagan iyo garsoor kibriya midna ma jiro. Wuxuu kuu sheegayaa ciddii looga dacweynayay. Qofka shicibkee dulman ee garsoore ama ku gabay ama xeeraaliye halkuuga dacwoon lahaa ku qoran ee wax ka qabanaysa markiiba tastan ee cabashada la geeni. Qodobka labaad waxa weeyaan war cabashooyin badan baa jira. Qodobka saddexaad waxa weeyaan turxaan bixin tabashooyin inteenna wada shaqaysaa wax ka jiraan oo aan qaarkood anigu arkay bishii iyo markii aan joogay hagu darnaato.
Tallaabadaas hadday khayr tahayna khayr bay ku kala dika dhinac margalaysa. Horta waxa weyn Ilaahay bayna muraaqabeynayaba. Horta waxaan ku haynaa qalbigeena Ilaahay subxaana wa tacaala, waana dhimanaynaa. Afar guddoomiye horta maxkamadaha soo maray Boorama, afarta way dhintay sooma? Afarta way dhintay, Allah naxariista, Allah naxariista dhahda, Allah naxariista. Inaguna ka daba dhimanaynaa. Marka haddaba waxa weeye dee kitaab Qur'aan aan haysanaabe, famaada bacda xaqi ila dalaal, fabiayi xadiisi bacdahu yuuminuun. Anu war shareecadeeniba buuxdaba oo buuxdo oo wax walba yaallo. Marka waxa weeye kani waa buug anshax marin ah oo garsoorka ah, waana sax dadka qawaaniin ay qabato, laakiin dee xukunkeennii kale cadaaladdeennii diintiiba na faraysa. Kani waa kani xukun kiina na qabanayay, laakiin inaan diinteena ku dhaqanno oon Ilahay ka baqnaa meesha yaallo. Haddana Ilahay ka baqnan, Ilahay baa ina barakeyn, cimrigeena inoo barakoobi. Ummadda islaamka muxuu ahaa Ilahay maxaba kuu gelina. Cumar bin Khadaab waxay dhacday waxa soo buuqday niman wafdi ah, warkaasay arkeen isagoo meel jiifa. Amiir muminiin oo iska jiifa cidla, markaas yidhahda waa maxaa la ninka uu jiifo meel cidlaa hurdo qura gacantiisa barkaday. Marka waxay idhahdeen cadalta fa aminta fa nimta. Bal u fiirso, qofku markuu cadaalad sameeyo naftiisa ammaan buu helaa, isagoo kugu dhacayaa.
Adoo hurda gogosha kugu dhacaya. Markaa meesha aan ka helaynaa ammaan iyo nabadgelyo iyo waa hurdo, waa cadaaladda. Aqoontu wixii ay seegto dee maxkamada kala sarreeyaan, lakin waxa cadaaladda ina muxuu ahayna saydareynaysa. Ilahayna inta mar ilaahayna aan ka baqno. Marka waxa weeyaan kolkan ilaahay ka baqno, waxa weeyaan waxba ma xumaanayaan. Xeer ilaalinta iyo dee iyo goladan kale garsoorkuna kitaab qoran laskuma haysto. Horta kitaab qoran ma jiro meesha yaallo oo laleeyahay wax xeerar kalun baa la raaci, xeerar kalun baa la raaci oo la odhanayaa nin walba wuxuu sheegaya. Dee xeer ilaalinta iyo garsoorka waa la kala saa dhibaato mila taas. Taani kulli gaar un baa loo yar xalinayo, inta gaar loo fadhiisto un baa la odhanaya sidii dhaqankeeni odayaasha. Qorta qolo walba is haysataa, qolo kasta waa is haystaa, wadaadada is haystaa, qolo kasta oo muxuu baac mushtari waxba ka dhexeeya, dhakhaatiirtu wada sax maaha, laakiin way is yar qarsanayaan. Innaguna waxayna dhaliishay hoos uma yar fadhiisanaynaayo, waan yar dhaliilay, waan yar hoostaan ka qarsado, waan saxaynaa yar saxno. Orgigaa waxaa la yidhaha, wuxuu yidhaha wanka soo maad habeen orgigaa war waad muxuu ahaa wankaa war waad wereerisay, waad wereerisay buu orgiga orgigi muxuu ahaa orgigii baa lagu odhanayaa. Wanku ma qaylay warta ilaa iska yar wataa un shibtaa buu iska galay. Orgiguna qaadaa buu hayaa. Waar waad wereerisay buu mogta markaa shaqaystay iga daa buu qaylada. Wuxuu yidhi xelahaa kii buu ilaahay orgiga riya ka dhigin buu yidhi, xelahaa kii yuu ilaahay riya ka dhigin buu yidhi, adiga dad haysataa buu yidhi iska aamusan. Marka waxa weeye kolley inagu waxa weeye meeshan dee waa ummaddii oo dhan baa yaa soo kala haysa oo wixii baa ab waqti wax waxa ahaa islaan oday soo dilay, islaan oday soo dilay.
Waan guddoomiyey, waan soo dhaweynaynaa, waana inuu soo noqnoqdaa muhiim. Waxaa ku saxanta shaqada oo waxaa ku hagaagta waxaan hayno ayaa markaa ku wanaagsanaada. Waa si fiican weeyaan. Markaas waa wax loo baahan yahay. Markaa xil baa ina saaran iyo mas-uuliyad ummadeed ayaa ina saaran. Ummadda lamid ma nihin oo waxa weye nin waliba dee hawshiisa gaar buu wataa iyo baabasharkiisa iyo hawlihiisa kale ee nool maalmeedkiisa. Innaguna ummad baa ka shaqaynayna. Nin ummad loo dhiibayna waa nin culays loo dhiibay, bini aadan kula fikira sidaada u fikiraya oo kaa maskax badan oo dunuubtii qarsanaya oo calooshiisa ilaahuna ogyahay ayaa u garsoor lagu leeyahy. Ilaahun baa nin waliba ku imanaya wuxuu leeyahay waa lay dulmay, waa lay dulmay buu ku leeyahay. Ma kala garanaysa wixii cadaaladda baad adugu eegaysa aad maraysa. Marka dee xabashana way imanaysaa. Waxa weeyaan qofku gare lama kama qosilisa leeyahay. Qofku kii wuxuu ahaa adu cadaalad fashay ee gartii helay wuu iska aamusayaa, waa maqaaxidu tegaya, ma hadlayo, halkeen koob shaa iska cabeeyey, ma odhanaya calalaqal war meesha cadaalad baa taallo, waxbaa guul baa ku gaadhay ma odhanayo. Kii daalimka ah wax laga xakumayna 100 buu mikrafoon buu qaadanayaa, meesha miyaad aragtay intaasoo dhan buu sheegaya, marka uu sii faafinaya. Laakiin innaga waxayna taallo inay xagga ilaahay inaan inagu wax dhiganno oon ilaahay cadaaladda muxuu ahaa la hortegno. Miisaan baa lagu magacaabay soo maa? Miisaan irbaddaa la yidhi waa garsoor. Garsooro waa irbadda labada kafadood u dhaxaysaa la yidhi. Labada kafadood irbad baa udhaxaysa soo maaha oo miisaanka eegta. Taa weeyaan baa leeyahay labada inuu dhanna u dhaqaaqay. Dee xaggan haddii la yar cusleeyo xaggan loo yar, dee xaggan u jarjeersan, haddii kale xaggan u rogman. Marka waxaa loo baahan yahay adigu inaad ikhlaas waxaad qabanayso, inaad cidna muxuu ahaa aanad u eegina, ilaahay inuu ku arkayo keliya hati aad u eegto. Haddii aad wax baadhaysa hata inaad muxuu ahaa waxaa baadhayso, calal aqal inaad salaad sii sunno tukatood ilaah xaqay waafajitaa tira. Dadkii waxaa la yidhi asxaabtii dadkii hore wax firaasa wax la yidhaha lahay, firaasatulmu'min wax la yidhaha. Waxaa la yidhi Cali baa loo keenay qadiyad, nin safara oo sahay badan la sito oo baadiyihii iska safri jir, iska socon jir, ayaa qoladii safarkii u heshiiyey bali. Marka meel sii marayo ayaa la yidhi odaygan haddaan sahaydana ka qaadano isagana aan ku dhaba kaga jarno, dee cidina sheegaysaaba ma jiro. Sidii bay markaa way khaarijiyeen oday, xoolo yaraan iska qaatay. Marka dhulkii usoo noqday waxay yidhahaan waa dhulkii muxuu ahaa, waa odaygii haraad calooshaa lagu dhifto, dacar baa ku kacday lugayntii dhulkaan lugeynay. Dee siduu safarkii kolba u daba jiifsanayo, kolba meel u daba dhacayaan, anaguna u jiijiiday ayaa meel ku dhintay. Markaa waan iska asnay oo samir iyo iimaan Allah inaga siiyo. Nin qaadiyo berigaa jiray ayaa loo tegaalaya oo markaan u tegin dadkii muxuu ahaa durriyadii ee dhaxalkii lahaa. Waxa maraga ma haysataan buu yidhi, marag aan lii qaado maya.
Dee waa nii dhaarin buu yidhi, iimaan baan iskaga qancay iimaanka. Dadkii safarkii baa lasoo joojiyo oo iimaan baa la mariyey oo waa iska dhaartiin baa. Jalsadiina halkan oo maxkamaddii furantay. Ninkii u horreeyey markuu soo kaxeeyey ayuu su'aalo badan ku wacday. Halka imtixaanka maragga in la imtixaan laga qaatay, waa ninka yaa kanfay, iyaa ilka ku riday, iyaa maydhay. Intaa markuu yidhi Allahu akbar buu yidhi, dadkii unba Allahu akbar wada yidhi. Kuwii kale.
Maxkamadda yimaadeen miiska uma garaacino, ma joojino, ma odhan jooji dacwadda tan, ma ay dhicin intaas. Laakiin waxaa dhacay mid anshax yani xuma ah oo maxay tahay maxkamadda socotay in saraakiisha booliiska soo gasho iyadoo oo garsoorka iyaga rag ka midii ay dabada ka wadaan oo ilinka soo istaagay. Middaa saacaddaa lagu xisaabtamaya, saacadda ayaa lagu xisaabtamaya, anshaxaa lagu xisaabtamaya, shaqadaa lagu xisaabtamaya. Anshax marin baanu idin saaraynaa qof kasta. Garsoorayaashana waxaa saaraya guddoomiyaha maxkamadda rafcaanka, xeeraantana anigaa saaraya. Aniga waxay idin haya oo anshaxa waxay saaraya xeeraalyaha guud iyo guddiga cadaaladda, guddoomiyaha rafcaankuna ku taagan. War annaga dabadaana laga wadaa, nin walba waa la xisaabtamaynaa. Qofkii shaqadiisa iyo saacaddiisa gudan waaya heerdhe anshax marin fudud iyo mid culus labada waa saaraya. Nin walba ku talagal dowladda Soomaaliya kormeer bay halkan usoo dir, Somaliland kormeer bay halkan usoo diraysa. Annagaa nala xisaabtamaya, intaan nala xisaabin annagu idinkaanu kiiska horaysiinayna. Allahuma balaqtu. Waa in saacadda la dhowraa dowladda. 7dii markaa loo soo shaqo tegayaa, saacaddii labada ahayd oo loogu talagalay tuuga saacadda baynu dhexda ka saarnay, war awar baan kowdaanu ka dhigay. Waa in la dhowraa saacadda, waa inaan la waayin garsoore iyo xeeraan iyo booliisku intay keenaan maxaabiista cid qaadaba la waayo, cid rumaangaraysan la waayo. Booliiska waxaanu ka codsanaynaa sidii sharcigu ahaan jiray inay keenaan aroornimada maxaabiista ugu dambayn 9:30 waa inay keenaan. Sababtu waxa weeyaan garsoorayaashii hawlay kala gelayaan, annagii baryotan baanu markaa gelayna. Waxaan leenahay war garsoorahan hadda kiiskan igu dhibaya rumaan garay inaan barinona maaha. Waa in saacadda la dhowraa, nin walba garsoore walbana kursigiisa diyaar ku yahay, xeerali walbana kursigiisa diyaar ku yahay, booliiskii shaqadoodii ay soo gutaaneen oo soo dhammaystiraan. Digniin waxaa lagu xisaabtamaya oo ugu daran waxa weeyaan maxaabiista expireka ah, muddo dhaafka. Maxaabiista muddo dhaafka ah waa sabjaga lagu haysto garsoore, xeeraaliye, boliis. Innagu isqarsan kari mayneen, waa in hawshii laynaga ilaaliya saacadii. Qofka xorriyadiisa laga qaadayo oo maxbuuska ah waa in xuquuqdiisa la dhowraa. Timekii sharciga waa in maxkamadda lagu keenaa. Waa inaan la kala jeclaysan qofkaa dembigiiyo in lagu helayo in lagu waayo, laakiin waa inaynu inagu garsoorkii allahuma baraqtu.
Tilmaamin oo habarteeda waxoogaa meesha naaka halkaay na halkaa soo kale. Nimayow isqabadka waxa ugu badan waa damaanadaha. Halkaan ku arkay damaanadaha wey. Waa damaanadaha qodob baa sheegaya. Qodobku waxa weeyaan 1 year wixii ka hooseeya damaanaddu waa ogoshahay in laga qaado, waa damaanad ogolyahay hadda. Laakiin maxaase jira garsooro markaad damaanadda ka qaadaysa dhashay qodobka damaanaddu way ogoshahay, waxaanad ogeyn baa dhici karta, maxaanad ogeyn oo booliiska iyo xelaanta ogyihiin dhibaato ka iman doonta ama dadkan waa shuhado isagoo xaq damiinkii u leh haddaad sii dayso booliisku waxay og yihiin dhib iyaga ku imanaysa ha dhowto iyo racradoon iyo soo qabasho iyo balaayo baas iyo dil iyo inay ka dhici doontay og yihiin. Horta adoo xaq u leh garsoorow 1 year wixii ka hooseeyaad sii dayso oo damaanad ka qaado, haddana kiiska qaarkood haddii lafta wax lagu sheego kala tasho dee madaxda booliiska iyo horta xeeraanta kala tasho. Biduuni xeeraalin waa sii dayn kartaa damaanad ma dugan yari, laakiin haddana waxa weeye dee nabadgelyadii ila dee waa taabanaysa wax kasta wax ka weyn nabadgelyada. Marka haddii dee balaayo ka dhacayso dee aduu fidmaha la fulin. Midda labaad qodobka lagu soo eedeeyey laba yar baa tiriye hadduu dhigayo from 6 to the 3 years ayuu ku yidhi, 6 bilood baa laga bilaabaya ama 3 bilood ilaa iyo 3 sano, 6 bilood laga bilaabaya 3 bilood iyo sanadka maanta leeyahay. Marka waxa haddaad.